Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba markaa ka dambaysa faraha kasii baxaysa, iyadoo dowladda Itoobiya ay wajahaysa cadaadidkii abid ugu cuslaa. Qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa si weyn hanjabaado culus hawada iskugu marinaya, iyadoo labada xisbi ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya, waa Fana iyo OLA, saraakiil u kala hadashay ay labaduba u kala hadleen si gebi ahaanba dabka dalka sii gelinaysa. Iskander Nega oo ahaa nin sargaal sara ka tirsan xogaga Fana ayaa ugu baaqay dhalinyarada Kheyro ee deegaanka Oromiya inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, gebi ahaana dalka Itoobiya aayihiisa ay ka wada tashtaan. Waa labada qowmiyadood, qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada, isagoo ugu baaqay Kheyro inay Faana ay lagama maarmaan tahay inay miiska wadahadalka la yimaadaan. Dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaa sii cuslaanaya, marba marka ka dambeeyana deegaano horle ku fidaya, iyadoo xoogaga indheendhaya siyaasadda dalka Itoobiya ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba meesha waa uu ka baxayaa bilaha soo socda. Cadaadiska weyn iyo dhawaaqa kusoo dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaruhuna una intaa in leeg usii adkaysan karin. Lacagta sixir bararka ayaa dalka Itoobiya cirkaas ku sii shareertay, iyadoo gebi ahaanba shacabka dalka Itoobiya baaqyo kala duwan loo dirayo oo gebi ahaanba lagu doonayo in la hakiyo xaaladu meesha ay marayso. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale tallaabooyin culus qaadaysa, iyadoo gebi ahaanba ganacsiga ugu badnaa magaalada Jigjiga albaabada la iskugu laabay. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano Dulmidiid ayaa mar kaleba soo saaray baaq ka dhan aha maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo ugu baaqay xisbigaasi ugu baaqay maamulka deegaanka Soomaalida inuu gebi ahaanba kursiga dhan uu istaago, laguna cumaamado xisbiga Dulmidiid oo hadda mar kale bilaabay qayla dhaan weyn. Xisbigan ayaa ku suntan isbedelkii ka dhacay 4-tii Agosti 2018-kii dowlad deegaanka Soomaalida, inuu xisbigani uu qeyb libaaxla ka qaatay dadkii ololaha weyn ugu jiray gebi ahaanba in maamulkii hore meesha laga tuuro. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis aada u ballaadhan la kulmaysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre uu sheegay habeennimadii xalay ahayd inay tallaabo culus ka qaadeen saraakiishii ka dambeysay ama saraakiishii ku qoray shaqada jagboyntiyada goobihii laga galay xeebta Liido, isagoo sheegay inay saraakiil badan xidhayiin, kuwo kalena ay si weyn ugu daba joogaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhow. Waxaan tegaynaa dalka Itoobiya. Itoobiya xaaladeeda jiritaan baa si weyn looga digayaa. Dowladda Abiy Axmed cadaadiskii abid ugu cuslaa ayay la kulmaysaa ilaa waqtigii lacagaha dalka Itoobiya ay hoos u dhaceen, iyadoo marba marka ka dambeysa lacagtu ay dhulka sii galayso. Sidoo kale xisbiyada mucaaradada sida Fana iyo OLeba iyadana waxay kasoo saareen warmurtiyada ay kasoo saareen xaaladda dalka, waxaana la leeyahay Itoobiya gebi ahaanba waddadii burburka ayaa hadda cag saartay. Abiy Axmedna meel uu wax ka qabta ayuu garanaya, xafiiskiisana qayla dhaanta dal iyo dibadda kusoo dhacaysa.
Sidoo mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed gudaha dalka Itoobiya dhibaato weyn ayuu geliyey. Marba marka ka dambeysana xaaladdu way kasii dareysa, iyadoo dagaalo aada u culus ay ka jireen gudaha dalka Itoobiya. Waxaa ugu sii darsamay sicir barar iyo dhulgariir iyo howlo kaloo fara badan oo markaasi dadka shacabkaa soo gaaray. Marka Abiye marna uma danaynayo shacabka Itoobiya, wuxuu u danaynayaa sidoo asaga kusii joogi lahaa ama xukunka kusii dheereysan lahaa, isagoo hadda ka horna sheegay inuu codsaday ilaa 14 sano inuu joogi doono gudaha dalka Itoobiya, ra'iisul ka ahaan doono. Arrintaasi waa arrin dhibaato gelinaysa Itoobiya. Haddana waxaa usii darsantay markii lacagtii IMF ta uu kasoo qaatay in sicir barar markaas ay ku keentay lacagihii, qof walbana uu leeyahay: "War dukaankan miska xiraa, xaggeen aadaa ganacsigayga oon u wareegsada?" Halkaas ay baashi mareysaa. Jabadahana waxay leeyihiin marmar ka dambe isdigniin ay soo dirayaan oo waxay leeyihiin: "Abiy Axmed wax uu meesha ku hayo ma jirto, waan ka saaraynaa, waan dagaalamaynaa," iyo hanjabaado joogtaa ayaa kusoo dhacayo xafiiska ra-isul wasaaraha. Dadku marka waxay isweydiinayaan Itoobiya mustaqbalka sidee noqon doontaa haddii Abiy Axmed xoog lagu saaro, la burburiyo wadanka, dhibaato la geysto, qowmiyaduhu ay dagaalamaan, qowmiyad kasta hubka gacanteeda hub uu ku jiro. Oromadu way hubeysan tahay, nimankan way hubeysan yihiin, Fana way hubeysan tahay, Tigrayga gooni u hubeysan yihiin. Marka wadan dowlad ah oo qowmiyad walbana gooni u hubeysan tahay, waxaa ka dareemi kartaa wax natiijo laga filan kara ma lahan. Itoobiya iyadoo saas dhibaatadaas ku jirto ayaa haddana hub kale lasoo degaysaa. Abiy Axmed wuxuu leeyahay: "Hadda dhaqaalaan idin siinayo, wadahadal iigu imaada, aan dhaqaale idinku wareejiyo, dagaalka iga daaya, wax walba waa ogolahay."
Saas oo ku yiri nimankii mucaaradkan waxay leeyihin ma rabno wadahadalkaada, waa kii Tigray aad kula soo gashay Cape Town iyo Nairobi, ilaa iyo haddana wax kasoo naasactaada aysan jirin, nin la aamini karana ma tihid, xabad ayaa markaasi noo dhexeynaysa. Marka halka waxaa ka dareemaysa shidow in Etoobiya ay kala socoto, marna isku soo dhawaanaynin, qowmiyaduhuna ay mar ka dambeyso hubka iyo saanada military ay haystaan ay sii kordhayso, dagaal mahuraanna ay noqon doonto gudaha dalka Etoobiya lagu kala bixi doono, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow, laakiin waxaa laleeyahay hadda dagaal way ka daran tahay. Dagaalku raggu iska celinaya bay ahayd, ciidanna wuu hayay, maaragtay, de wuxuu dhaqaalahayana wuu kula dagaalami lahaa, lakin hadda waxaa ka daran baa laleeyahay waa barnaamijkii isku wadkii iyo taayiradii dalka lagu dhaqaajinaya dhaqaalihii. Waxaashi way isla degtay baa laleeyahay, waa isla shiiqday. Arrintana waxaa laleeyahay reer galbeedku weligii Abiy Axmed dabinka ay la gaadayeen ayay hadda la heleen baa laleeyahay. Warbaahinta caalamka oo dhan baana qorayso dabin muddo dheer rabay Abiy in lagu soo rido ayaa lagu soo riday, oo ahayd lacagta dalka heerka la gaadhsiiyey. Addis Ababa waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba ganacsi lama furo. Dowladdu maalin kasta waxay xidhaysaa dadkii maaragtay wadanka maalgeliyaasha u habay, gebi ahaan bay xidhaysaa. Jigjiga waad maqlaysay inay dowladda deegaanka Soomaalida tiri 30 dukaan ka badan ayaan albaabada u laabnay, oo dukaamadii waaweynaa ee wax soo keeni jiray ee ama raggii ganacsatada waaweynaa ee soo dejin jiray ee ganacsi ka keeni jiray dalka ee dibaddiisa. Marka hawshani waxaa la leeyahay maba bilo kadib waxaaba laga yaaba dalka inuu isku dhexyaac badan ka yimaado, haddana dhaqdhaqaaqayaa socda.
Sicir bararkan hadda dalka Etoobiya ku kordhay waa mar maalmo keliya, weli aada uma sii saameyn, laakiin markii bil ama 2 bil la joogo waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay markaas xaalad halis ay gelayso, sababto lacagtii sarafkii dollar aysan aqoonin loo keenay, raydkii oo cirka galay iyo lacagihii qiimo la-aana. Matalan hadda qofkii shay soo iibsaday oo dukaankiisa ku iibinayay 4000 oo bir hadduu kusoo iibiyey, 4000 oo bir maanta hadduu iibiyo, 4000 qiimo ma leh. Shalayna markuu soo iibinay 4000 qiimay lahayd. Marka taas waxay ka dhigan tahay in khasaare ay ku jiraan dadka dukaamada waxay u xirayeen culeys soo wajahay inay tahay. Abiy Axmedna de waxa inuusan u turaynin inuu lacag haysto asaga. Ninka baahan waxaa waye ninka baahan lagama naxo, ninka wax haysto ninka baahan kama naxo, sababto wuxuu umalayaa qof walba sida asaga u dharagsan inuu dharagsan yahay. Dadka markii dadka Etoobiya gudaheeda qof baa maalin ka maalin wax cuno, qada ka qada dad baa wax cuno oo baahi haysa, dadna wax maba arkaanba oo dhibaato ku jiraan. Marka dhibaatadaas wixii qofkii garan lahaa ee mas-uulka ah ee wax isku wadi lahaa waa Abiy Axmed. Abiy Axmedna waxaas waxba kama garanayo. Marka sicir barar inuu dalkan geliyo dhibaato weyn ay u keenaysaa. Itoobiyana sida aniga u jeedo layskuma fahmi doono. Reer galbeedku waa run inay Abiy Axmed uu war ka diiday, inuu dadka in lasu keeno uu ka diiday, madax adeeg oo muujiyey. Reer galbeedkana qofka madaxa adag sibay shabaq ugu ridaan. Waxaa waaye in dad shacabka ku kiciyaan, in dhibaato kale la geliyo, in xukunka si dhib uga baxo, waxyaabahaasay geliya. Arrintan hadda waxaa malaysa Abiy Axmed inuu kusoo dhacay, maadaama dee laleeyahay qowmiyadihiina waa wada xanaaqsan yihiin, oo Oromo gooni waa xanaaqsan tahay, Oolo waa xanaaqsan tahay, nimankan la yihahdo Tigreega oo aragta gooshi meesha ka guuxayaan, qolooyinka kale ee qowmiyadaha sida Dafaano kale ayadana iyo Amxaaradu waxay leeyihin suuragal maahin. Marka qolo walba way guuxaysaa. Awalna markii Etoobiya rasaareedii kale ee rasaarayaashii hore ay joogeen saan way dhaantay oo qowmiyado guuxaya ma jirin oo xukunka la isku hayo, dadka la isku hayo, Etoobiya midaysanaa jirta. Haddana Etoobiya midaysan ma jirto, Etoobiya kala socotaan arkayna. Marka Abiy Axmed meesha ku fura arki doona, shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa hadlay aan dhaho Eskinder Nega, waa sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Faano ee bartamaha deegaanka Axmaarada, ayuu warbaahinta ee kula hadlay isagoo aada u faraxsan. Wuxuu yidhi guushii aanu soo halganay inay midho dhashay baad moodaa buu yidhi, oo wax yar oo isdaba raacaysa loo baahan yahay buu yidhi. Wuxuu sheegay in shacabka Etoobiya ay hadda fahmeen buu yidhi inay iska dulqaadaan xooga manaxariistayaasha, wuxuu sheegay ee dalka baabiinaya, isagoo ku wadaa ee xukuumadda Abiy Axmed. Abiy waxaan ogeyn inuu maalin ka hor wadahadal ugu baaqay inay Faano ay sheegeen inay Abiy Axmed xidhiir kula soo sameeyeen, codad ay ka duubeen markay dhegeysteen inuu u cuntami weyday ee qaabka uu wax ugu sharaxay. Eskinder Nega wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqaya, fariinta wuxuu dilayay qoomiyadda Oromada. Wuxuu leeyahay Axmaaradu halgan bay soo gashay, meel adag bay wax ka soo qaaday, hadda gabagabaan maraynaa ee dhalinyarada Qeyro buu yidhi ee deegaanka Oromiya ee laga yaabo yidhi inay xaabada iyo dabka loo isticmaalo, waxaan uga digayaa buu yidhi inay si khaldan loo isticmaalo dalka innagaa wadala buu yidhi. Oolay wuxuu leeyahay Qeyro isdejiya, waa dhalinyarada unitka adu kuwa midnimada Oromiya la dhahaa, dhalinyaradaas isdejiya oo halganka kusoo biira, waxaadna ogaataan buu dalka inaan wada leenahay. Marka Axmaaradu maxay ma moodaa inay guulaysteen qaabka wax u dhigayaan ee hadda Oromo ugu baaqayaan inay isdejiyaan?
Amxaaradu waxay iska dhigayaan dad macnaha haddii ay xukunka ay qabtaan dad dhexdhexaada iska dhigayaan, laakiin Oromadii ayagoo isfahansan yihiin. Oromada waxay dareemaysaa haddii Amxaara dhulka qabsato in Oromada dhib weyn ay geli doonto ama gumeysi dadban ay geli doonto.
Marka wuxuu leeyahay dhalinyaradan waxaan leenahay wadanka wada leenahay, Abiy Axmed inaan ka wada saarno waa noodan, wadankeena horumaraan gaarsiinaynaa. Waxyaaba saasa dhalinyarada uu ku leeyihiin Amxaaradu, laakiin arrin saxa maaha. Inta badan waa lagu qaldaa waxaas. Nin walba meeshaas uu fuulo wuxuu geenayaa dhibaato ayuu dadka u geysanaya. Mas-uul Afrikaana oo wax isku hagi karo oo hadda caalamka wax isku hagaajin karo wuu yaryahay, sababto waxaad dareemaysaa nin walba xukunkaas inta uu joogo iyo saldanadaas bis ayuu raadinaa, moogiye ma raadinaya. Kuwa hadda qaylinaya Amxaarada hadday xukunka qabsadaan, waa lasoo tijaabi, waa lasoo arkay, rag fara badanaa ka dhashay oo Mingista oo kamid ah oo dalka soo xukumay, wax natiijay gaarsiiyeen ma jirto. Marka qolo walba oo qabsataba Etoobiya dhibaato way ku jiraysaa, laakiin waa isdhaamaan. Abiy Axmed hadda waxaa dadku ay leeyihiin waa ninka ugu xumaa oo hadda dhibaato geliya oo wadamada dariska ay naceen oo dhaqamadiisa qowmiyadaha jooga Etoobiya ay naceen oo ay leeyihiin ninkan suuragal ma ah, ninkan waxba ma hogaamin karo, waa askari dictator ah, dadki ayuu sii kala fogeynaya, haddana sicir barar ugu daray. Marka Amxaaradu waxyaabaha ay sheeganaysay oo fara badan horta way jiraan oo hadda xaaladda meesha ku socota ma wanaagsano, laakiin de Amxaaro ma dhaami doontaa Abiy Axmed? Waay dadku waxay isweydiinaan waa taas. Umana badna inay dhaami doonaan, inay kasii dari doonaan laga yaaba. Haddii Amxaar lacala qabsatana, Tigray haddana dagaalami doonto iyo Oromo dhihi doono kuwaan macquul maahan, haddana waa inaan la dagaalna. Marka xaaladdu waa sida loo fahmay, dagaal joogtaana Itoobiyana ku jiri doonta ay u badan tahay sanooyinka soo socda, Shido.
Gooniow, dad baa khubaradu waxay leeyihiin suurtagal maa inay Axmaaro qabato, dalkan waa burburi karaa un Abiy hadduu ka tago kama dambeynay, sababtoo qoomiyadaha dhan hub bay iibsanayaan oo waa la ishumaynayaa. Soomaalida sidoo kale waxaa laleeyahay diyaargarow badan bay wadaan maamulka deegaanka Soomaalidu. Maalmahanba kulan waxaa jiray hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida dhammaan la iskugu yeedhayay oo lalahaa waa inaad u guntantaan si aad inigoo sharcigiina gacanta ku qaaatay inaad deegaanka ammaanka sugtaan. Xataa siyaasiyiintu hadday cadaadis la kulmaan oo hanjabaado uga imanaya meelo badan sida Addis oo kale, maamulka deegaanka Soomaalida oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay waxyaabo badan ay dowladda Etoobiya ay u hoosaasiyeen. Dhowaan hadal mar uu ka hadlayay meel bulsho badan ay iskugu timi uu lahaa koonfurta, wuxuu yidhi bariga Etoobiya buu yidhi nimankii yararkaa ayaa muxuu yidhi waa naloo hoosaasiyey buu yidhi. Marka siyaasad ahaan waa noo soo dhexgalan buu sheegay isagoo dad kale ku dhaga hadlaya. Laakiin hay-adaha amniga waxay sheegeen in iyagu ay difaaci doonaan deegaanka ee Soomaalida. Waxaana leeyahay diyaar garow badan baa ka socon karaa sida Oromadoo kaleete, Axmaarado kale, Tigrayg oo kaleete. Qolo qolo dambe u istaagi doonta ama meel iskugu iman dambe wadahadal dambe oo dhex mari doono qoomiyadahan totally maba jira baa laleeyahay. Hadduu Abiy xilkan intuu ka dego uu dhaho xilka waan ku fashilmay, waa inuu kala geeyo xuduudahan baa la kala xidhan baa laleeyahay, wadahadal dambe ku dhamaaday.
Horta Abiy Axmed hadda inta uu joogay qowmiyadaha waa ishubeeyeen. Marka horena arrintaas ma jiri jirin, qowmiyad walba ma suuragelin jirin inuu oo maxaa la yidhaha ishubeyso waqtiyadii kale. Hadda waxa keena waxaa laleeyahay waxaa la arkay in gumaad iyo dagaal uu mase dhammaanayn oo qolo walba ay leedahay suuragal maahan xaaladdu meesha ay mareyse, waa inaan sheeg isku tashanaa. Marka qowmiyad walba hadda Oromadoo kale aada loo hubeeyey oo Abiy Axmed hubeeyey, waxaana wayna sii xoogeysanayaan. Amxaaradu ayadaa ishubeysay oo dhaqaalaheedii waxay isticmaashay, Tigreega sidoo kale ayagaa ishubeeyey. Marka waxay dareensan yihiin in Etoobiya isfarasaari doonto oo qowmiyadba qowmiyadda kale aysan ku kalsoonaan doonin, hadhowna dagaal oo dhici karo. Marka Soomaalida dadka hadda ishubeeyey Soomaalida ugu liidato, sababto waxay tahay Soomaalida hubkan faraha badan ee awoodda leh ee markaas adduunka ay isticmaalaya ama qowmiyadaha kale isticmaalaya sida Tigreega iyo Amxaarada Soomaalida ma haysato. Laakiin hadhow haddii dagaal ay noqoto, Soomaalida waa dad dagaalyahaniin ah oo isku tashan kara. Haddii qowmiyad qowmiyad loo kala go-ana, dee Soomaalida waxaa dhulkeeda ee Soomaalida kale u go-eysaa oy leedahay anagu Soomaaliya awalba ahayn, dhulkeena annagaa iskale, Soomaalidana u go-onay. Marka halkaas dagaal ayaa iyadana ka bilaaban doono oo qowmiyadaha qowmiyad kamid inay Soomaalida la dagaasho way dhici kartaa. Marka almuhiim wadankan wuxuu yahay wax isku hayo rabaa, sababtoo 120 milyan oo qowmiyad walba gooni u socoto. Qowmiyad ugu badan hadda waa Oromada oo la dhaho 50 million meelahaas waaye. Ayaduna waxaa wadankii maanta loo dhiibay inuu isku hayn laadahay. Marka qolo walba waxaa la dhihi karaa inay danteeda fiirsato oo sidii ay wax ku socon karaan ama wax lagu wada joogi karo. Dadkan xooga la isku hayn jiray moogiye, dad horta wada joogaya ma ah. Qowmiyadahan xooga la isugu hayn jiray, qowmiyadda dhib keento waxaa loo sheegi jiray waa la cunuqabtayn jiray, waxaa la dhihi jiray godona lagu gelina, mana hadli kartaan, waa ina adkaystaan, waa ina dowladda la shaqeystaan. Marka tan hadda ugu badan ee hadda culeyska keenaysan waxay tahay dagaaladan dhammaan awalba iska socdeen oo 7 sano lasoo dhaaf waa lagu jire sicir bararka waay. Dadkii sicir bararka wuxuu ku keenayaa daciifnimo ku keenaya oo in dhaqaalaheedii iyo ganacsigii wadanka iyo wixii dham inay yaraadaan, isku socodka ay yaraadaan, qarashaadka ay qiimo beelaan, lacagtii birtii ay noqoto waxba kama jiraan. Waxyaabahaas hadda soo kordhay iyadoo colaad iska haysatay. Haddana maanta haddii la yihahdo qowmiyad qowmiyad ha loo kala tago, dee qolo walba waxay noqonaysaa xuduudka meeshay kala leedahay ha ku xirantay. Soomaalida hadda dhibaato kale ma soo gaaraysa haddii dhacla dhanka Etoobiya ay ka xirantay ama Jabuuti, waxay wax ka heli karaan dhanka ay Soomaaliya ay wax kaga soo geli karaan. Qolooyinkan kale Amxaarada ayana Suudaan xuduud la leeyihiin, qolooyin kale Eritrea xuduud leeyihiin. Marka waxaan Meelo kale wax ka raadsan karaan mogi. Horta Etoobiya looma fadhinayo sicir bararkeeda iyo qarashaad la-aanteeda looma fadhinayo. Qowmiyadaha gudaha ku jira ee caloosha ku jiro oo horumada ay u badan tahay ayaa dhibaato badan soo wajihi doontaa sidoo saas leeyahay aniga.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkan ugu dambeeya dhanka koonfurta maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey howlgaladii magaalada Muqdisho. Horta dhibaatadii ka dhacday, waxay bilaabay ciidamada dowladda howlgal, waxaana la bilaabay in saraakiishii iyo dadkii ku qornaa howshii ay habeen hore ka dhacday magaalada Muqdisho in dhammaan la xiray, sidii Ra'iisul Xamse Cabdi Barre uu sheegay, baaritaanna oo ku socdo. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inuu xalay booqday dhammaan, maxaa la yihahdaa, isbitaalaadka, weliba isbitaalka Digfeer ugu weynaa oo dhaawacyadii ku jira ee soo booqday, hal hal ayuu nagu tagay. Waxay kale dowladdu sheegtay in isbitaalaadka dadka lagu daweynayo dhammaan dadka shacabka ah inay bixin doonto lacagta daweynta, in dowladdu ay isku xil saartay isbitaal walbo dad daweeyana inta qofoo daweeyaha soo diiwaangeliyo, lacagta dowladda ayaana markaas bixin doonta, maadaama dowladda naftigeeda isbitaalaadka canshuur ay ka qaado inay ku xisaabtami doonaan, oo muhiimadda ayay markaas taas noqonaysaa. Midda kale, dadka daran oo xaaladooda aada u daran tahana dalka dibadiisa in loo qaadi doono, dowladda ama Turkiga ay doonta ama Qatar ay sheegeen. Ayadana arrintaas waa arrin kaloo muhiima, laakiin waxaa loo baahan yahay hay-adaha amniga in isla xisaabtan uu yimaado, oo dadkan hadda matalan markii dhibaato ay dhacdo waxaa la rabaa in isbeddel la sameeyo oo xilalka la kala bedelo, taliyaasha iyo waxa la bedelo waa loo baahan yahay. Haddii ay markaa cilad meesha laga dareemo in raggii meesha joogay lasoo xiro, waxaa kasii muhiimsan kuwii kasii sarreeyay naftikooda in la dabagal lagu sameeyo. Waxaa laga yaaba raggan in rag kale ay soo amreen, ay yidhahdeen ruuxan ka leexdo ama fududeeya. Marka connectionka meesha ku yimid haddaadan helin, wax kuu hirgalaya malaha. Dowladda marka waxaa lagu dhaliilayaa in xagga amniga horta sanadkii lasoo dhaafo waa lagu nastay, dowladdu taageero badan ku heshay, laakiin hadda qaraxii Liida ka dhacay eed weyna dul hoganayso, waana in la ogaadaa meesha uu ka yimiday iyo halka ka dhacday iyo sida ku fudaatay iyo sida loogu tagay Beach View oo lagu soo maro dhulkii kale ee faraha badnaa ilaa xerada gaadiidka ilaa Beach Viewna controla yaallo oo dhexda yaallo, controlada sida lagu soo gudbay. Hadday nimanka doon ku yimideen waa in la sheega la yirahdo dadka shacabka ay soo dhex galeen oo doona ku yimideen. Hor dadka meesha tagaya kumanaan kun waa maalintii marka ugu yartahay 7000, 8000 oo qof ay meesha tagto, oo dadka markaa tagtid adiga aan la yaabayba, oo hadda si loo baaro horta way adkaan kartaa. Laakiin inta badan kontaroolada marka lasoo gelayo waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qalab isticmaasho, maadaama meeshan ay tahay meel
Waxaa la arki karaa kaamerooyinka qofka ugu horreeyay ee isqarxiyey ee goobta waqtigu soo gaaray.
Meesha soo gaaray iyo meesha kasoo socda waa arki karaa. Laakiin ninkaas oo isqarxiyey kow ama ninkii kow dowladda waa ka shakisan in askariga ka shaki, wuxuu yidhaa istaag, maxaad ahayd? Markii istaag yirin oo istaabtay ninkaas uu isqarxiyey, kaamirada xataa waa laga heli karaa. Arrimahaasna waxaa waaye sirdoonku ayaa ku shaqale, ayagaana dabageli doono. Marka almuhim wixii kasoo kordho shidow dadka shacabka halkan ay kula wadaagi doonaa. Howlo badan oo markaasi ka socda magaalada Muqdisho iyona way jiraan, arrimo kaloo la faafiyeyna way jirtaa, laakiin xaqiiqadeeda ayaa raadin doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha si weyn ayay isu soo tarayaan marba marka ka dambeysa. Dalka Etoobiya ayaana digniino kala duwan laga soo saaray, sida ay sheegeen dowladaha Maraykanka iyo UK, iyadoo laleeyahay xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Ra-iisul wasaaruhuna meel uu furo xataa xafiisyadiiba albaabada in layskugu dhufto ay qararka u saaran tahay. Xaalka dalkana aad buu god weyn ugu sii dhacay. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.